Kulanka wadajirka ee labaad oo ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horeyn, guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada labada aqal waxa uu la wadaagay warbixinta xisaab xirka qoonda miisaaniyadeedka 2023. Waxaan warbixintaasi xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka uu akhriyey Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux oo ah guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka.
Marka, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixinta akhrinta saddexaad ee xisaab xirka sanadkii 2023, si waafaqsan qodobka 90aad ee xeroosaadka Golaha Shacabka iyo qodobka 50aad ee xeroosaadka Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyntii waxaan halkan idinku soo lifaaqnay warbixinta akhrinta saddexaad si mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waajibaadkooda uga gutaan.
Intaasi kadib, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo cod u qaaday xisaab xirka miisaaniyad sannadeedka 2023 ayaa waxaa haa ku ogolaatay 167 xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo natiijada codaynta ku dhawaaqay.
Guud ahaan koorumka labada aqal markii la isku daro 170 ayaa fadhida. Xildhibaan iyo senatar aamusay ma jiro. Diiddi waa saddex, ogol 167 ayaa ogolaatay. Sidaa daraaddeed xisaab xirka 23 waa ansax. Aad aad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta labaad waxa ay marsiiyeen warbixinta miisaaniyadda 2025. Waxaan xogayaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulqaadir Uurdoox, oo xildhibaanada labada aqal uu la wadaagay warbixinta akhrinta labaad ee miisaaniyadda sanadka 2025.
Qeybaha kala duwan ee oo ka kooban yahay dakhliga gudaha inuu sameeyey sar u kac gaaraya 16%, taasoo mudan bogaadin iyo dhiirigelin iyo in la dardargeliyo sar u qaadista dakhliga gudaha si looga baxo ku tiirsanaanta kaalmada hay'adaha iyo dowladaha shisheeye. Haddaa fiirisaan qarashaadka, kii hore wuxuu ahaa, waxaan ka hadlaynaa dakhliga, jaantuskan asagana wuxuuna tusayaa kor ku xusan qarashaadka 2023-dii. Jaantuska kore wuxuu muujinayaa isbarbardhig ku noqoshadii sanadkii 2023-dii qarashaadkii iyo qarashaadka dhabta ahaa ee baxay sanad maaliyadeedkii 2023. Guud ahaan wadarta qarashaadka ku noqoshada sanadka miisaaniyadda 2023-da waxay ahayd 917,379,740, waxaana wadarta qarashka dhabta ah uu noqday $728,279,426, halka farqiga uu noqday 189.